Saaxiibayaal, maxaa ku dhacay True Forex Funds iyo My Funding Pips? Labadaasaa ugu waaweynaa. Sidoo kale Funding Engineer oo isaguna qayb ka ahaa waxyaabihii imika bishan dhacay. Marka True Forex Funds labadii bisha bishan labaad ayaa hal mar ay joojiyeen tradingkii oo dhan. Sidoo kale Funding Pipsna 14-kii bisha meelahaas ayay iyagana saas oo kale hal mar ay joojiyeen tradingkii oo dhan, oo accountadii o dhan hal mar ay wada froze gareeyeen. Haddii qofka trade ugu jiray oo trade markaa ku jiray oo hal mar maaragtay wada xidhmay tradedii o dhan. Maxaa dhacay markaa? Mushkiladdu maxay tahay? Horta waxa dhacay waxa weeyaan MetaQuotes oo ah shirkadda iskale MetaTrader 4 iyo MetaTrader 5, MT4 iyo MT5 na loo yaqaano, oo ah retail trading marka la sameynayo forex iyo CFDs ka iyo waxyaabahaas oo dhan marka laga trade gareynayo, retailku ka ugu badan ay isticmaalaan, ayaa hal mar liisankii kala laabatay brokeradii maaragtay serviceka siinayay prop firmska. Markaas sababtu maxay tahay? Waynu ogeyn dhowr bilood ka hor ilaa sanadkii hore 2023, bishii August ood ogeydeen hal mar My Forex Funds dhammaan la wada joojiyey. Marka kuwani wax kale maaha. Horta mushkiladda jirta waxa weeyaan waa MetaQuotes oo culays lagu saaray in ay joojiyaan CFDska oo ay kamid yihiin dahabka iyo waxyaabahaas, in ay US clientsku ama dadka jooga USA ama Mareykanka in ay ka trade gareyn karayaan. Marka waan ognahay regulationska Mareykanka iyo Canada waxoogaa way yara kakan yihiin. Marka maadaama ay kakan yihiin, ma ogola iyaga regulationskoodu in CFDska oo kale laga trade gareeyo, in leverage tusaale ahaan 1 to 100 oo kale ah in lagu trade gareeyo forex oo kale, waxyaabahaas, waxyaaba badan, shuruuco badan bay leeyihiin. Marka MetaQuotes ayaa culays waxaa lagu saaray in ay joojiyaan US clientska ay qaadanayaan. Waad ogeydeen, I think 2 bilood bil ka hor wax noocaasa, FTMO hal mar waxay joojiyeen USA clientskii oo dhan bay joojiyeen si ay markaa usii wadan karaan. Dunida kale o dhan waa okay weeyaan. Sidoo kale Funding Nextna way joojiyeen iyagana maalin dhaweed san news ku arkaynay. Funding Pips iyo True Forex Funds baa imika iyagoo sidaa markaa USA clients ama customers client Maraykan jooga ay isticmaalayeen platformskooda, ay MetaQuotes hal mar liisankii kala noqotay, kala laabatay. Marka dee horta modelka prop firmsku ma aha model imika goorahan ka bixi doona suuqa, macnihii model la wada waayi kara hal mar ma aha. Sababtu waxa weeyaan waa model profitable ah. As long as uu profitable yahayna, dee in ay ganacsatadu ama traderska saas oo kale inay sameeyaan waa waxay mar walba kusoo dhiiranayaan. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan Maraykan iyo Canada waxoogaa regulationska financial institutionska ayaa adag. Regulationskuna waxa weeyaan kor joogteynta ay dowladdu ku leedahay. Marka waxyaabahaas maadaama ay saas sameeyeen ayaa culayskaas MetaQuotes ku khasbay brokerskii serviceka siinayay kambaniyada inay hal mar ay kala wada laabtaan. Marka True Forex Funds markii ay saas dhacday, ardayda waxoogaa waan wada sheekaysanay, shirkii isbuucaan ku wada sheekaysanay. Waxaa ku uri maaha mushkilad sidii My Forex Funds oo kale u weyn maaha, macnii regulation weyn oo waddanka ay ka dhisan yihiin hal mar inuu maaragtay ku habsaday oo uu froze garay maaha. As long as ay ka baxsan yihiin USA, Canada, prop firmskuna ay meelo ka duwan sida Imaaraadka, Europe oo kale meelaha ay ka dhisan yihiin, waxoogaa regulationska xaggaas waa easy, way fudud yihiin. Laakiin kuwa Maraykanka iyo Canada ayaa waxoogaa adag kambaniyada. Marka ardayda waxaan kula taliyay kambaniyada ka baxsan USA iyo Canada inay ka qaataan prop firmska challenge markay ka qaadanayaan. Tan iminka soo dhacday marka maxay tahay? Waa inagaa sheegnay, waxa weeyaan waa liisankii baa lagala laabtay. Marka True Forex Funds iminka adaad aragteen website-kooda, bisha 19-keeda ayay soo laabanayaan. Maxay sameeyeen? Wax kale may sameynin. Method brokerkii ay isticmaaleen markii hore la joojiyey, broker kale ay uga wareegeen. USA clientsna totally way joojiyeen. Marka haddii ay USA clients joojiyaan, MetaQuotes wax dhibaata kuma qabto oo culays kalama kulmayso regulationska Maraykanka iyo xaggaas. Sidoo kale Funding Pips iminka 14-kii bisha ay saas ku dhacday iyagana. Accountkii aan ka qaadanay ee 100,000 ahaa live muuqaal ka horreeyay aynu ku sameynay, isagana markii saddex trade aan qaadanay kabacdi way joojiyeen. Marka isagana iminka haddaad Discordkooda aad aragteen announcementska meeshay soo geliyeen, within 10 cisho gudahood waan soo laabanana bay yidhahdeen. Marka sababta soo laaban wax kale ma aha, horta regulation weyn oo ku habsaday ma jiro, waa MetaQuotes oo liisankii kala laabatay. Marka waa inay broker kale ay wareegaan ama cTrader oo kale ay wareegaan. Inta badanna MetaQuotes lagama maarmi karay marka retail trading la joogo. Marka waa inay USA clientsna joojiyaan, maaragtay liquidity provider ama broker cusubna ay u wareegaan oo liisanka marka ay kala qaataan oo xagga ay kala heshiiyeen. Marka waxa ka dhacay un waa intaas, wax weyn oo kale ma aha. Aniguna sidaan ku rajo weynahay waa isku soo laabanayaan imika, waayo My Forex Funds waxaad ogeedeen markii ay sheekadu ku habsatay maxkamad bay sheekadu gaadhay, waayo regulation iyo companygii wadankooda ka dhisnaa baa is haystay soomayn. Laakiin tani sidaas ma aha. Funding Pipsna Imaaraadka ka dhisan tahay, True Forex Fundsna waxay ka dhisan tahay Hungary bay ka dhisan tahay actually. Marka wax dhibaato kale inaanay jirin baa aniga ay ila tahay, waana fikradeyda uun.
Wixii xogo dambe kasoo cusboonaadana, insha Allah, iminka Funding Pipsna way soo laabanayaan 10 cisho gudood, say sheegeen. Sidoo kale True Forex bisha 19-keeda oo muuqaalka marka aad daawanaysaba inuu yahay aan filayo inay soo laaban doonaan baa lagu rajoobay. Marka modelku waa model profitable, regulations haystaa ma jiraan, in licenka keliya cusboonaysiistaan, ay joojiyaanna clientska markaa USA inay joojiyaan. Marka USA na waxa loo diiday waxa weeyaan CFDs oo dahabka waxaas kamid yihiin USA clients kuma trade garan karaan, oo waxyaabaha laga mamnuucay ku jirta MetaQuotesna culayska lagu saaray ee lagu yiri inaad maaragtay aad prop firmska aad u provide garaysaan services ma doonino. Xaggaas culays ka yimid sida sheegeen. Marka dhib kala weyn ma jirto, saaxiibayaal. B4B Trading Floor waxa weeyaan madal aan si live ardayda ula trade gareyno, oo sidoo kale aan barno si live u barno ICT Silver Bullet, laba session maalinla ahna aan la trade gareyno, muddo 3 biloodna aan sidaa ku wadno. Marka waa hagid buuxda oo dhammaystiran. Marka haddii aad doonayso macluumaad dheeraada iyo sidoo kale sidaad isu diiwaan geliso classka aan qaadan doono March, linkiga ugu horeeya xagga hoose yaala video description-ka ayaad sii riixi doontaa, insha Allah.